Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, salawaatullahi wasalaamu caleyh wacalaa aalihi wa asxaabi wajamciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kiliibka ha loo geeyo oo ha la fogeeyo oo meel walba ha la dhigo, ha loo geeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ha loo geeyo. Madaxweyne, ninka kula soo hadlayaa ee doonaya inuu kaala hadla arrimaha aan soo wado oo ragga, maxaan ku leeyahay, ciidamada madaniga ah oo iyo hubka sida looga dhigayo iyo xilliga ay ku habboon tahay, ma maanta, ma berriba, ma saa dambaa. Waxaa weeye ugaaskii guud weeye, Ugaas Mideeye, waa Xaaji Cabdiwaraabaha qarnigan weeye ee Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Marka hore maxaan u sheegaya, madaxweyne, ku salaamaya, salaanta salaan ugu qaalisan baan kugu soo diraya. Arrinkaa waxaan rabaa in la fogeeyo oo la gaarsiiya madaxweynaha, madax dhaqameedka oo dhanna in la gaarsiiya reer Somaliland, ilaa guddidii Abasame in la gaarsiiyo, Garaad Kulmiya hogaaminaya in la gaarsiiyo, Harti in la gaarsiiyo, dhammaantiin in la gaarsiiyo. Bahalka aad sheergaraysaan Soomaalida igu xidhan oo dhan ayaan rabaa meel walba la dhigo, Facebookyada la dhigo, in la gaarsiiyo madax dhaqameedka reer Somaliland oo dhan. Madaxweyne, waa ku salaamaya. Salaan ka bacdi, waa Ugaas Mideeye ninka kula hadlaya. Dowladda anigu horta mucaaradku mihi. Waxaan dowladda waan usxabadaa igu jira oo maxaan ku rabaa mudaharaadkii 12-kii maalintii baarlamanka dadkii Burco ku dhintay, saddexda qof ku dhinteen, dadkii fallidhadu galeen baan ahaa. Waan la soo dhutiyey, waan u soo tahriibay. Waxaa la yidhi, maxaan ku idhahday, lacagtaa u doona ciddaad aad u mudaharaadisay. 2000 baa lagu tegi jiray Tukriga beriga ah. Hawshaas waxaan idhi anigu qadiyad baan u dagaalamayey, aan maxaan ku idhahdayey, aan dadka kala mid ahaa. Dad baa dhintay, anigu u dooran maayo ninkaas. Tii baan usoo tahriibay, tii baa fallidhada laygaga saaray waddannada qaar, welina waa u dhutunaya. Anigu dowladda waxaan u soo maray, dad aan u soo marin ayaa moodaya inaan mucaarad ku ahay. Taas waa qodobka. Qodobka kale waa kula talinaya. Talada aan ku siinaya waxaa weeye, maanta halkaa ciidamada jooga ee madaniga ah ee maxaan ku dhahday halkaa bilaamshaharka ku fadhiya labada sannadood waa ciidamada ugu rabshada yar leh, ugu musuq maasuqa yar leh, ee ugu corruptionka yar leh weeye. Ciday duuleen iyo ciday ku duuleen iyo dhulay boobeen iyo meelay boobeen ma jirto. Mar iyo laba inankaa maanta dhigto Burco inanka ku dilay, ninka ku dilay miskiinkaa biyaha wakaalad ka shaqaynayey mooyaane, shil kale oo ay galeen ma jirto. Weliba ciidanka SSB ma jiro shil ay galeen. Waayo, waxaan kuu sheegaya madaxweyne, arrinkaa waad ku degdegtay. Dowladdaas maanta, dowladdaasi arrinkaasi kuma jirto ciidamadaa inaad halkaa ka qaramayso, waana kuu sababaynaya. Madaxweyne, ciidamadaasi ciidama is hor fadhiya madaniya, cid xakamaysa ciidamada madaniga hor fadhiya ma leh. Qaybina Jabuutaawi waa wata, garaad ma maqlaan, Firdhiyo ma maqlaan. Waxaa weeye ciidamada markaad imika qaramayso ee aad tidhaahdo afarba meel baan geynayaa, reeraha shalay Dhuqbarkeen waa la gubay, shan jeerna waxaa lagu soo duulay meesha yahaa Qoorlugud. Dhirta maxaan ku dhaha haddii waa maalintii ugu dambaysay waa la gubay. Nimankii nimankaa ee u gurmaday saddexdii guuta ee ciidanka ahaa ee amardiidada sameeyey, waxaa lay sheegay in la maxkamadeeyey. Waayahay, hadda waa nimankii nimankaa ka riday magaalada dhana la qabsan lahaa. Waayahay, nimankaasi halkaa ayay joogaan ee mushaharka aan qaadanay halkaa fadhiya. Maanta ciidan inoo difaaca oo dalka inoo difaaca ma hayna. Hambadaasaan haynaa halkaa taalle ee gaarigaa qoriga ku go'an yahay iyo gaarigaa banjarka ah iyo nimankaa waxna dhaawaca yihiin ee qaarkood xitaa loo baahanya in dhakhtarre la geeyo oo iyaga dubhabeen lagu sameeyo. Madaxweyne, waa kula talinaya, waxaad samaysaa maalintaa waxaa la farasow kalladaada iyo waxaad isla sugtaa fulimaadkaaga. Maalintaad saanad ciidan dirato, maalinta aad Etoobiya tagto ee maxaanku idhahdaa ee aad ciidamo soo tababarato, maalinta saanadaad dalbato, hub keento cusub oo wada barooyo ramta haya, maalintaad ciidamo soo tababarato aad keento, maalinta mawjad ciidamaha aad guuraysa aad keento, ama 6 bilood ha noqoto ama sanad ha noqoto ama 2 sano ha noqotee, nimankaa madanigii maalintaa waxaad waxaas iga haya. Waxay indhagooyaan baa waxaa la yidhi carabgooyaa haa ishu qabato. Maalintaas waxaad tiraa waan ku qaramaynayaa, dalkana anaa difaacaya, ciidamadaasaan idin keenay, hubka wada baroogaa baan keenay, Imaaraadka ka dalbataya, Jabuuti ka dalbataya, maxaan ku dhaha haddii ilaa ciidanka Etoobiya qabatay for example hama ka wada. Maalintaas arrinkaas ku wacnaa. Arrinkaa waad ku degdegteen. Maanta arrinka markaad leedahay waan idin qaramaynaya, shanba meel baan ku diraya, ninka hor fadhiyana ninkaa uu yahay, ma waxaad sugaysaa inta lasoo weeraro maatada ina baroortooda aynu dhegaysano? Ta kale, ninka Suldaan Siciid ee Warsangeli waa adiga arkado, waa kuwa nimanka halkaa buuraa ka qaylanaya kula danaya. Waxaan kuushal usoo hanjabaya Deni ee kula Ceergaaban tegayna. Shalayna hubbaa lala soo dhex galo, waa lala dhex dagaalamay. Anigu kuma lihi dagaalaan ku qaadno, waa dada isdhallay oo wada degannahay. Laakiin markay iyaga ergadoodu laga helo ee gogasha dhigaan ee iyagu hubka ka dhigaan nimanka madaniga ka soo horjeeda ay hubka ka dhigaan ee gogasha dhinacaaga kaala dhigaan.
Ee kaala shaqaynayaan, adna aad saanad aad ciidankan tusto inaad dalka difaaci karto. Kol way imanayaan, way soo duulayaan. Difaaci karto ee saanad ciidan keento iyo hub, markaasaa baashaasi ku wacanta. Nimanka ergadaa Abasame eena Gaalad Kulmiye hogaaminayey Dhulbaantaba ku noqdeen oo hubkama ka dhigeen. Ciidanka Dhulbaanta ma ciidan dowladaysan oo maxaan ku dhahay hor fadhiya oo lala hadli karo oo maxaan ku dhahay la xakamayn karaa? Waa maya. Waa nimankaa maalina barkuun gubaya, maalina maxaan ku dhahay Qoorlugud waxaad uga ka sameynaya Shangeed. Waa nimankaa hubka soo gelay Ceergaabo ka dhex dagaalamayay. War annagu arrinkaasi maanta halkaa kuma jirto. Nin weyn baan maanta ahay, taladaasi qaado. Dowladdaa waxaa weeye dadka kula talinaya, wallaahi bilaahi tallaahi kula talin maayaan. Waxaa weeye 2 bilood aan gaadhin oo maxaan ku 70 habeen maraya oo aanad nimankaa ciidan u geyn oo aanad saanad u geyn oo dhaqaala meel kuu ol afka aad ula tagtay nimankaan idin qarabayo shanba meel ku daro qoryihiinniina lambarre caddeeyo maatada ayaa difaacaya. Ninka ka soo horjeeda ee maxaan ku dhahay ninka baakaa ii sheergareeya bliis, ninka ka soo horjeeda ayaa xakamaynaya. Arrinkaa waad ku degdegtay, madaxweyne. Madaxweyne, farasoo falladaadii fulimaadkaaga iska rog, isla sug. Waxaa yimi dhaqaale imika, saanad dirso. Nimanka waddanka ganacsatada ah ee jalan soob haysta, eena Dahabshiil leh, ee Omaar leh, ee maxaan ku dhahday Maydha Deero leh, ee maxaan ku dhahday ganacsatada yarar leh, ee maxaan ku dhahday ninkii kookoola haysan jira hadday u shaqaysa leh, ee maxaan ku dhahday kulligo inaa Siciid leh, lacagta ka qaad, dar hub, saanad dir. Etoobiya tagoo ciidan soo tababar, Eritrea la xidhiidho, liisanka doontaba qaado, soo tababar. Awal baa lasoo tababari jiro, Muuse oo 6dii bilood ciidamu tababarayo oo dhisayey. Arrinkaasi maalinta aad nimankaa tusto wax inaad dalka difaaci karto hodhowto ayaad xaq ugu leedahay nimankaa baalkaa u fiirsada, ayaad xaq ugu leedahay hubka dhibis ka samayso oo nimankaa aad qaramayso. Aan ahayn war nimankaas halkaa joogan, hablahaasaa fargalkaa iibiyey, hagbad baa laga ciidankaa laga iibiyey, sanad baa 2 sana nimankaas halkaa fadhiyaan, dumar baa dahabkoodii furay. Maanta af qalalan baan la tegayaadoo madaxweyne ku-xigeen baan u dirayaa. Arbaashaas halkaa kuma jirto. Waa dhabarjab kale oo labaad oo walla ah, waa mid kale oo taariikhda gelaysa oo maamulkaaga iyo dowladdaada lagu xumaynayo. Birri bay dhacaysaa wallaahi, ta kaa raacda iyo bilaahi iyo tallaahi. Maatada inta lasoo weeraro jabad jabad hor fadhida intaad tirahaw dhabarkan idiin qabanaya, waan qarabaynaya, shanba meel baan geenaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqonaysaa tii Goojacadde mid ka xun. Kuma jirto halkaa. Dadka farajooggaabaa la weydiiyaa wax. Farajoog baanu nahay, had faranjoog baanu nahay. Nimanka yar wasiirada aad ka qoratay Goda Yar iyo Goda Weyn iyo Abdaal iyo meelaha wada dhallinyaradaad ka dhigtay kuma hayaan talo. Kalladaad iyo faraskaaga isla sug. Madax dhaqameedka ha la gaarsiiyo. Nimanka Hartina waan u sheegayaa, nimanka guddida Abasamena waan u sheegayaa, nimankaa Dhulbaante hubka ka dhiga. Gogol hadday ogol yihiin, nalala ogol yahay. Maalinta aanu soo diyaargarowno ee u soo idinkuna hubka ka dhigis samaysaan, maalintaasanu wada hadlaynaa, maalintaasan maxaabiis waxaynu soo hayna sii daynaynaa. Laakiin madani adoo ila hor fadhiya oo igu hubka hubaysan oo anina Jabuutaawibad wato shalayta wixii qaadkoodu ka dhacay egto iyaga kala amar qaadanayn, anigu ciidan ciidan loo jebinayo, madani madani loo jebinayaan anigu arkaa. War arrinkaasi halkaa kuma jiro. Ii shargaree bahalkaa. Madaxweyne, dowladdaada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka la talinaya inaynay tala hayn. Ta kale, madaxweyne, dalka waad u dhaaratay, daacad baa tao adiga halkaasaad ii saaranta. Ninkaas taariikhdaas la soo martayna kaaga sii shekeeyana waanahay. Madaxweyne, dadkaas isku wad. Wasaaradaha iyo dalka maxaanku idhahda ay joogaan, maxaanku idhahda dadka danyarta ah ee shaqaaleynaya, shaqaalaha waxna waa lagu kordhiyaa, qofka shaqada xunna waa la eriyaa. Ataaga badan ee la samaynayo iyo howlaha badan iska daaya. Dalkaasi maanta haddii loo kala abtiriyo, hadday ninba nin ka aargosto, dadka kaa hoos jooga, ku hoos jooga, dowladda hoos eeg, wasaaradaha hoos eeg. Guddida aad nabadeynta u dirtayna ee aan dhaqaale ku odhan inoo dir, oo horta hub inoo dir, oo horta ciidanka dhiig ku shub, oo ciidan soo tababar, oo nimankaa madaniga geed dad guuxaya, ciidan guuxaya, hub guuxaya u gee, mistici bay ku yihiin. Maalintaasoo noqon laha, maalintaasaad dalka difaaci kartaa. Ma shanta gaadhi ee Oog fadhiya ee bajarkaa qoryuhu ku go'ay, xabadu ku go'ayiin, halka dambaska cado hore wada dhaawaca, qaarna waala yihiin, ayaa birita difaacaya? Madani baa lagaga maqanya waddankaas, ber hore la qabsan lahaa. Madaxweyne, arrinkaa dib ugu noqo, arrinkaa ha lee sheergareeyo. Dowladdaa waa lagu waalayaa, tale xun baa lagu siinayaa. Isla sug kalladaada iyo faraskaaga, saanada dirso, ciidana dirso, nimankaana mushaharka u qor, halkaa iyagoo jooga mushaharka u qor. Ta kale, waxaad samaysaa, dagaalku intaa uu sii dhacdhaa waa la isturtuuraya. Qoorlugud ka dhis afar qoloo maqsina oo caafimaad ah, ka dhis meesha layaa Jiidali, ka dhis meesha Oo ka shaysa iyo Dhuqbarkayn inta udhaxaysa, sida dadkaasi maalin walba dhaawac halkaas ku dhintay, jidku ku dhintaa. Dhakhtarkaana waa inaad dhistaa, afartaa qol waa inay dhistaan, oo hadduu xitaa madaxweynuhu ka dhagaadayo inay ganacsatadu dhistaa. Ii sheergaray baalka. Madaxweyne, arrinkaa halkaa kuma jirto, dib isugu noqo, arrinkaa u kaadi. Halaga helo marka xaggaa laga helo, xaggana laga helaya.
Aynu.